Bismillah, waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo niman aanan nacbayn oo Somaliland oo Isaaq la yidhaahdo, una sheego waxa u roon ayaka. Isaaqoo waxa idin roon inaad doorasho samaysataan. Isaaqoo waxa idin roon inaad isjeclaataan. Isaaqoo waxa idin roon in umuurihiinna gudaha aa xalisataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego olol iyo guux labaduba hashu islama lahan. Hal hashu inay olosho oo inay guuxdo sida ratigii labadaasba ma wada dhihi karto. Ninka raggaahuna ooyin iyo tooq isku meel ma wada geliyo. Eedayn iyo cabashana, eed iyo gar iyo cabashana isku meel ma galaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Godane haddaan Isaaq soo dirin, wiilkii dhintana Isaaq sooma dirsan. Muqdisho ama caaya ama ammaana, Muqdisho waa Muqdisho. Qof ma lagu dilaa? Waa lagu cunaa weliba. Qof ma lagu qashaa? Waa lagu ruugaa, isaga dhalfiisaa la cunaa. Yaa loo haystaa? Midkii dhintay laftiisaa loo haystaa, kii dhintay laftiisaa dacwada loo qabaa. Kunkunaa loogu dhiman jiray Muqdisho, Godanana soo faysalay jiray. Xildhibaan Hargeysa ka yimid ayaa ku qarxay aeroboorka. Isaaq maa soo diray? Maya. Kana soo maynaan dirin. Laba mid yeela marka. Dadka mid maba yeelaysaani, mid sameeya. Dadkiina Muqdisho jooga u oggolaada inay idiin yimaadaan si ay uga badbaadaan cayda haysatoo ah xildhibaanka Isaaq matala dhul ma lahan, dhulow taga ma lahan. Wasiirka Isaaq matala dhulow taga ma lahan. Markuu dhinto waa u ooyaa. Muqdisho waa magaalo dhimasho, waa magaalo nolol, waa magaalo farxad, waa magaalo naxdin. Haba imaanba. Kii kaa soo aada waa baxsad qarandumisa. Markuu ku dhintana waa wiilka nigii gobta ahaa. Uma qaadanto beesha Isaaq, uma qaadanto ee iska fiiriya, xisaab ku dara. Markaa saas idin leeyahay, weli waa idin harfagoynaa. Ma qabiilaadka aan ku istaago oo sida adag ula garramo kama mid ihidin, laakiin mid iska daaya. Alla balanbalayeyda iska daaya. Raggu dhaqankaas ma lahan. U daaya dumarka warkaa. Labo, haddaa wax dilaysaan caawa 500 oo qof dila, ninna beriga hau qabanina, qof ixsaan hau samaynina. Haddaa annaka Hawiya Isaaq dilayno, weligeen xataa colaad uma qaadin. Ganacsigoodaa nagu dhex yaalla. Guriga ugu weynaa Dahabshiil Muqdisho ka dhisanaysaa. Qofka Isaaqa Muqdisho waa ku karaamaysan yahay, waa ku sharfan yahay. Hadduu cabto waa u istaagnaa. Haddaa intaas ay idin dhibayso, wax alla waxartii sameeya. Isaaqow, siyaasadaa idin haysata, siyaasadaa idin qarribaysa. Walaalayaal, waxbaa idinku dhacay, waxbaa idinku dhacay, waxbaa idinku dhacay. Ina Bootaan ayaa la qabtay, meel idin muuqata sanaduu ku xiran yahay. War joogtaas ku gaarta ma waad arkaynin? Wasoo kii ku difaacaya maaha? Soo nin kuu muuqda ma dilin? Soo waxba kama qaadi waayeen? Soo kamaada aamusay? Tala xumo adiga xaggaaga. Hawiye maa ka jilicsan Dhulbaante? Habargidir maa Dhulbaante ka jilicsan? Walaal, maan runta isu sheegno. Qabiilaadka inaan ku istaago ama aan la garramo aan jeclay maahidin, balse mid ogaada: haddii birtoo laysdaro iyo beerkoo layska tumo ee macno samaynayso, dadka keliya u dulqaadan karo, u adkaysan karaana. Waxaan rabaa marka Isaaq inaan dhaho: walaalayaalow, Somaliland aan idin yidhaa, waa idin aqoonsanahay anugu. Ololka iyo guuxa ha isku darinina. Ninkaa wixii dilay waa soo bixi doonaan. Maxaa isku soo aadiyey dibiga naasa arag iyo weerta?
Maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isku soo aadiyey buuqa Talabiib ka qaylisay ee ah civil aviationka iyo telefon iyo haddii Ilaahay koriya xiriirka diyuuradaha ICAO iyo dilkiisa? Maxaa isku soo aadiyey? Intaa mi weyna ka fikirin. Sidoo kale nin shaqaale ah oo Isaaqa Hawiye wax colaada uma qabaan, Habargeerna warkeeda daa, Mahadna maba ku xisaabtama, col iyo colaal kala dhexaysa ma jirto. Sidaa awgeed dhuminta inta ka dhaaftaan, ninkaasu meeshuu jiro waa taqaanaan, cidda dishana waa taqaanaan, goortuu dhintana waa taqaanaan. 24 saac kadib in la ogaado nimankii dilay baabuur hadday qaateen xataa waa tageen meeshay tegi lahayeen, iska dhaaf diyuurada in la arkayna ma umalaynayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa nimanka Isaaqo a qabateen waxba ay halleeyeen lama arko. 24 saac kadib guri nin ku dhintay niman aaday oo inta waayey guriga ka soo fiirshay, waa booliska Hindiga shaqaduu qaban jiray, meelaha lagu kala cararo booliska Hindiga weeq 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 markii tuugada wax qaatuu yimaadaa. Iska daaya nimankaas, dambi kale haka gelinina. Isaaq waxaan dhihi lahaa, war dadka laba mar ha dilina, war Isaaq laba mar ha dilina. Somaliland kii xil qabta waa bahdilan yahay oo Muqdisha Daaroodku waxay leeyihiin meelow aadamal dhulna ma haysto, cid kastaan saasay leedahay, shaqa tagaa tahaa laleeyahay. Hadduu dhinto waa u ooyeynaa, adigaa wax ka dilayo sumcaddii ka dilay. War dadkiina nolol ay isku jeclaadaan oo idinkula joogaan samaysta, u ogolaada inay idiin imaan karaan oo walba xor yihiin ayagoo Soomaaliya oo Somaliland oo isku cid tihiin oo karaameeyo meel ku nastaan u sameeya. Kuwa idinla jooga hadda ha kala dirinoo colaadina xabsiyada ka daaya. Adinkaa isnacay, nacaybkaasaan u dhimanaysaan. Ninkan wuxuu u dhintay ICAO isqabsigeeda ayuu u dhintay. Haweene wax ka qusaya male ICAO isqabsigeeda, nabad sugidna wax ka qusaya lama arko. Dembi uu Xamarka dhex galay hadduu jiro oo uu ka galayna shaqadaaba laga qaadi lahaa. Maxaa loo dilaa? Shaqadaa laga qaadi lahaa, xataa maxkamadda lasoo istaaji karaa, dembigaas gala, dembigaas gala dhihi karaa. Sidaa awgeed nin shaqada laga qaadi karo, cidda ka qaadi karta inay disho wax kalifi kara male. Dibiga naasa adiga weerta waxa kulmayeen waa loo baahan yahay. Isku soo duubo, gacantii dishay waa og yahay Abiy Axmedna, waa og yahay Muuse Biixina, midha waa og yahay, weliba waa u malaynaya 100% inuu og yahay. Isku soo duubo, dowladda Soomaliya waxaan leeyahay, war nimankaa qabseen iska sii daaya. Isaaqna waxaan leeyahay, olol iyo guuxa mid mid ku adkaysta, ama guuxa sida ratigi ama iska olola sida halihii dhaha, laakiin mid ha isku daranina inaa guuxaysaan iyo inaa ololeysaan. Ninka Allah u naxariisto. Waan aaminsanahay dowladda Soomaliyeed inay codsiga aabbihiis yeesho oo ninkaas la geeyo si aabbihiis loogu sabarsiiyo. Waa aniga ra'yigeyga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allaha u naxariisto aabbihiis iyo qaraabadiisii ayaa cadaalad doonaya. Isagoo cadaaladiisii waa helay, qad maata. Ilaahay agtiisana cadaaladaa taalla, aakhira cadaaladaa taalla. Ninkaasuu cadaalad uma baahna, dadkii uu ka baxayaa cadaalad u baahan, ha loo cadaalad falo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Nageeye iyo Godane iyo Saalax Badbaado iyo Ibraahim Afgaan Isaaq soo direen, u soo direen koonfur dadka jooga inay laayaan, kanna diyadiisa annakaa dhiibayna, Hawiye annakoo ahan dhiibayna. Haddii aysan jirin oo aan aydnaan soo dirsan kuwaas, kana soo maynaan dirsane, se dadkiina ay qiimo u yeelan lahaayeen, dadkiinu Hargeysay ka gowracan yihiin. Muuse Biixiyow, dadkan macno iyo sumcad u samee, ka hor leexo magacaa jiri ha isdoorteen, wax kuugu hara malea, ka hor leexo, kadaa dhulkooda aa bixinaysa, waa isnacayaan, ha gowracin, mustaqbalkoodana ha dhumin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa isdoorta Somalilanay. Intaas waa ra'yigay, waa soo harfagooyey, kuma fogaan kamana fogaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Isaaqow, hadalka badhooqda ah ee balanbalayay iyo alla hoogayeyda ah uma roona, hadal rageed maaha. Dadkiinu waxay ka qalan yihiin Hargeysay ka qalan yihiin, dadkiinu waxay ka qalan yihiin talala'aantiinna, dadkiinu waxay ka qalan yihiin Oo ina Bootaan u xiran yahay talxumadiinna. War guulaysta oo tashada. Guul iyo gobonimo waa Jamaal ooye. Walaalayaal, caqliga saxda u imaada. Hawiye waa haddii Ilaahay ku riyay waa neef gowracan, geedana kama waabto. Haddana dhaawaciisuu jiidanayaa, colaadna idinma qabo. Haddaa colaad ka rabtaan, soo dhowaada. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.